Waa hagaag, xubinteenna Waa Duniya Yaable ee toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa waddanka South Korea ama Koonfurta Korea, qofba siduu u yaqaano. Sharci ay soo rogtay dowladda waddankaasi ayaa wuxuu ka farxiyey oo weliba uu aada uga farxiyey dad fara badan oo ku nool waddankaasi South Korea ama Koonfurta Korea. Inta badan sharciyada ay dowladuhu soo saaraan hadday cashuur iyo ku saabsan yihiin, waxaan dee shuqul lagu lahayn oo cashuurta la kordhinayo oo kale, dee dadka kama farxiyo. Sharcigan dowladdu ay soo saartay ayaa waxa uu sanad iyo laba si rasmiya uga dhimayaa da'dii ay jireen dadka waddankaasi. Haddii haddaba aad isweydiinayso sida dadkii loo yaraynayo, anigaa jawaabteeda ku haya. Dowladda waddankaasi iyo dadkiisuba waxay dhaqan u lahaayeen oo weliba muddo aada u dheer ay ku dhaqmayeen in ilmuhu da'diisa loo tiriyo ama loo da' tiriyo marka uu calool galo, oo ilmuhu markuu dhasho waa gujir baa la odhanayay. Markaa mararka qaarkood waxaa dhacaysay in ilmuhu hadduu dhasho bisha January oo kale in loo tiriyo inuu dee 2 jir yahay markuu dhasho, oo intii uu caloosha ku jiray ama uurka uu ku jiray iyo markan uu dhashay ayaa 2 sannadoodba laga dhigayo. Ilmo markaasuu dhashay baa 2 jir noqonayay. Hadduu bilaha kala dhashana dee guujir buu ku dhalanayay. Waa Soomaalida qudheedu saasay ahaan jireen waayadii hore, oo ilmuhu markuu dhasho waxaa la sheegay in la odhan jiray waa guujir oo loo gu tirin jiray. Dowladdiiba haddaba imika waxay tihi, war si caalamkii aynu ula tallaabo qaadno oo bini aadamka adduunyadu sida u dhaqmaan ee caalamiga aynu ula dhaqanno, waa in qof kastaa sanadka koowaad markuu gujirsado ee dhalashadiisa dabcan dee kadib halkaa looga tiriyaa, oo markuu sanad jiro la yidhaahdaa ilmahaasi waa gujir, 2 jir, 3 jir, 4 jir, oo deedna sida ay u socotaa. Dad fara badan baa haddaba arrintan u riyaaqay iyo sharcigan ay dowladdu soo saartay oo yidhi dee waxbaba kama qabno haddii sanad iyo laba ay naga go'ayaan, oo halkii qofku 30 jir uu ka noqonayey maanta wuxuu noqonayaa 29 jir rasmiyan ama 28 jirba, oo 2 sannadood baa meesha ka baxaya. Sharcigani haddaba inkastoo si rasmiya iminka uu dhaqan galay, haddana waxaa la sheegayaa in dowladda waddanka South Korea laga soo bilaabo sanadadii lixdameeyadii in la isticmaalayey oo waddankaasi laga isticmaalayey qawaaniinta caalamiga ama sida caadiyan da'da loo xisaabiyo, oo marka ilmuhu uu dhasho ee sanad uu jiro deedna la odhan jiray in waa sanad jir. Laakiin dad fara badan oo u dhashay waddankaasi South Korea ama Koonfurta Korea ayaa waxaa la sheegayaa iyagu inaanay sharcigaa hore ee lixdameeyadii lasoo saaray aanay dheg jalaq u dhigin, oo iyagu toodii hore ay iska wateen, oo ilmaha da'da loo xisaabinayay markuu calool galo. Laakiin waxaa la sheegayaa imika intaa meesha laga wada saaray, oo ilmuhu marka uu dhasho ee uu sanad jiro uu sanad jir run ahaantii uu noqonayo. Arrintan ayaa haddaba waxaa la sheegayaa in meesha lagaga saarayo muranada xagga sharciga mararka qaarkood ka yimaada iyo cabashooyinka dadku ay dowladda usoo gudbiyaan, iyo weliba in mararka qaarkood xagga arrimaha bulshada qaladaadba ay ka dhacaan, oo dee qofkii oo 28 jira 30 jir loo xisaabiyo, ama isagoo 2 jira 4 jir loo xisaabiyo, oo deedna halkaa saxmad iyo buuquu ka dhashay, oo dadka qaarkood ay isticmaalayeen sharciyadaa hore dowladdu ay soo rogtay lixdameeyadii, oo iyagu sidii caadiga ahayd ay u xisaabsanayeen. Dabadeedna wixii baa isdhexyaac noqday. Si haddaba markaa dadkii loo simo oo sharcigani uu simo, ayaa waxaa la yidhi qof kastaa waxa uu sanad jiray markuu sanad jiro. Dee waana siday tahay, sanad qofku waxa uu jiraa marka uu sanad jiray. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday wasiirka South Korea ugu qaabilsan dhinaca hirgelinta sharciyada. Daraasad dowladda waddankaasi ay samaysay ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii hore waxaa lagu ogaaday in 86% qof oo ka tirsan dadka waddankaasi ay isticmaalaan sida caadiga ah ee adduunyada kaleba ay u tirsato xagga da'da. Laakiin imika marka sharcigan lasoo rogay waxay noqonaysaa in 100% dadka waddankaasi ay sida uu yahay u wada fuliyaan.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududeynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Amerika, Adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso application-ka Bayc.
Sanadadan dambe Soomaalida waxaa caado ka noqotay in aad iyo aad loogu murmo xagga da'da, oo waxaan u malaynayaa sharcigan oo kale haddii deegaamada Soomaalida laga soo saari lahaa inuu horta dad fara badan ka farxin lahaa. Dee bal maantoo aad 50 keliya jirtay oo lagu yidhaahdo 48 baad jirtaa, waxaan u malaynayaa in dad fara badan ay aad iyo aad ugu farxi lahaayeen. Laakiin waxaan u malaynayaa dhulka baadiyaha ama miyiyada ee Soomaalida in sidii hore weli loo tiriyo oo dee guga gugiisa ayuunbaa la xisaabiyaa, dabeedna gugii reerku halkaa yaallay baa la odhan jiray baa la yidhi. Ayuu ilmahaasi dhashay. Markaa roobka roobkiisa haddii la xisaabiyo, dee 6 bilood kadib hadduu roobdo, ma waxay noqonaysaa in ilmihii la yidhaaho sanad kalaa u kordhay. Markaa dad fara badan baa dee male ku noolaa intii baadiyaha la joogay. Intan dambe dadku cisbitaallada ay ku dhashaan aad bay taa wax isaga bedeleen, oo sidaa caalamka kale ayaa Soomaalida qudhoodu ay u xisaabiyaan. Laakiin dee kolleyba aniga waxba kamaan qabeen haddii la yidhaa mid ama labaaba lagaa jarayaaba. Xubinteenni waa Duni Yaable ee toddobaadkan oo South Korea aanu ku eegaynay iyo da'dii laga soo booday ee Soomaalidu ay aadka u necab tahay oo la yskaba dhimayo. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.